Wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye ay qabato sanad weliba marka la gaaro bisha Ramadaan. Sanadkan oo markii afraad oo xiriir ah ay tartankan taabagelinayso Jaamacadda Salaam, islamarkaana su-aaluhu ay soo diyaariyeen. Maanta waa maalintii 15aad ee tartanka. Halkan waxaa ku ballansan kuna tartamaya dugsiyada kale ah Alnashaad iyo sidoo kale Tabuuk, oo labaduba ka mid ah iskuullada sare ee gobolka Banaadir. Taariikhdu waxay ku aasaysan tahay 16-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan sanadka 1441-ka Hijriyada. Dhinaca kalena waxay ku aastaysan tahay 5-ta ama aan yidhaahdo 9-ka bisha shanaad ee May 2020 taariikhda miilaadiga. Mar kale kulanti wacan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Waa hagaag, mar kale kulantay wacan oo wanaagsan. Barnaamijkeena tartan aqooneedka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye ay qabato bisha Ramadaan, islamarkaana Jaamacadda Salaam ay taabagelinayso. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay waxa ay tahay in laga shaqeeyo isdhexgalka bahda waxbarashada ee gobolka Banaadir, islamarkaana sare loo qaado aqoonta ardayda Soomaaliyeed. Halkan si wada jira waxaa uga sugan waa guddiga tartanka ee labada dhinac ka yeelan iyo Jaamacadda Salaam, anigoo Cabdiqani Cabdulaahi ah iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cali waa dhanka KNN, sidoo kale Ustaad Galad Maxamed Faarax iyo Ustaad Axmed Xasan Cabdulle waxa ay ka joogaan maamulka Jaamacadda Salaam. Goordhow saaxiibayaal, ardayda ayaan qorituurka u samayn doonaa si aan halkan ugu soo saarno dugsiga su-aasha horeysa la weydiin doono iyo dugsiga su-aasha labaad yeelan doona. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan kusoo wareejiyo mikrofoonka si uu kelmadiisa maanta uu yidhaahdo maalinta 15aad ee tartanka Ustaad Galad Maxamed Faarax oo maamulka Jaamacadda Salaam ka mid ah.
Mahadsanid Cabdiqani. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam, ama bacd. Ramadaan kariim. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leenahay Ramadaan kariim meel walbay joogaan iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaah subxaana watacaala nagu kulmiyey meeshaan ku caafimaad qabno. Sidoo kaleetana waxaan u mahad celinaynaa Raadiyo Kulmiye iyo howlwadeennadiisa dhammaan. Waxaan guul wacan u rajeynaynaa labada iskuule maanta meeshaan ku tartamaya oo kale ah Alnashaad iyo iskuulka Tabuuk. Barnaamijkeena maanta saas uu noogu daafuran yahay. Mar kale iyo Cabdiqani awaliyo.
Ustaad Galad Maxamed Faarax uu mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo kaalin muhiima barnaamijkan maanta inta uu socdo ka qaadanaya Salaad Isaaq Daawud iyo sidoo kale Cabdirasaaq Xasan oo dhanka idaacadda noo farsameynaya iyo Mawlid Xaaji oo aan uga mahad celinayo kaamirada muuqaalka. Cabdullah.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Si aan u guda galno tartanka, waxaan sameyn doonaa qorituur ku aadan cidda su-aalaha lagu bilaabayo. Tartanka maanta waxa u dhexeeya laba dugsi oo kale ah Tabuuk iyo Alnashaad. Waxaana Alnashaad xusid mudan inay yihiin difaacayaasha ama iskuulka ama dugsiga difaacanayo tartankani, iyagoona xusid mudan tahay in horey sanadkii lasoo dhaafay iyo sanado ka horreeyaba ay tartankani ay ugu guuleysteen oo idaacadda Kulmiye ay qabanayso sanadkii afraad oo xiriirana ay taabagelinayso, su-aalahana ay soo diyaarinayso Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ugu wanaagsan ee Muqdisho ku yaala iyo gobollada dalka. Si aan u ogaano dugsiga xaqa u yeelanaya in su-aalaha lagu bilaabana qorituurka, labada nambar ay kala qabsan doonaan waxa uu noqon doonaa nambarka 20aad iyo nambarka 30aad, iyadoona aan su-aalaha ku bilaabi doono cidda qabsato nambarka 30aad. Waxaana laga doonayaa in labada dugsiba ay soo dirsadaan wakiilo oo min hal ah.
Labada dugsi waxaa laga doonayaa in min hal arday ay soo dirsadaan soona gaaraan miiskan oo waraaqaha looga diyaariyey qorituurka ah. Ardayda soo istaagtay waxaan ka codsanay inay miiskan soo gaaraan, labadan warqadoodna kala qaataan. Waayahay, labood adigana mid ku dhawo mikrofoonka, magacaada, iskuulka aad matalayso iyo warqadda nambarka kugu qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Magacu waa Abuukar Cumar Cabdiraxmaan oo u tartamaya iskuulka Alnashaad. Waxaan qabsanay nambarka 30aad.
Waaya, adigana?
Bismillaah, magacu waa Maxamed Cali Xasan, kana socda tartamayaasha iskuulka hoose dhexe ee sare ee Tabuuk. Waxaanu qabsanay nambarka 20aad.
Cabdulaahi, haye.
Su-aalaha waxaa lagu bilaabi doonaa dugsiga Alnashaad oo qabsaday nambarka 30aad.
Waayahay, kelimadiisa haddii aan siiyo iyo maanta sida tartanka oo 15 maalmood noo soconaya waxay uu muuqanaya. Salaad, haye.
Waa lashaya, waa lashaya, waa lashaya. Alnashaad iyo Tabuuk waa lashaya. La fiirihaa ye, la fiirihaa wixii fool bilaaya, la fiirihaa as yiri. Wallaahi waa lishaya aan ku dhahay. Horta Alnashaad ma tahay? Kan kale Tabuuk ma yahay? Bisinka.
Salaado, maanta waxaa xusid mudan Alnashaad horey ay tartanka ugu guuleysteen.
Sax.
Tabuukna waxay soo gaareen semifinalka.
Si fiican.
Dugsiye adagaas ku soo aada laleeyahay.
Maalin taajir ikaamaliti waay saaxiibow. Laba dugsiyo kaali arag ee aan kala dhicin waaye. Dheg iyo dhafoor waay, dheg iyo dhafoor maa kala maqnaahay maya dheh.
Horta semifinal ma taqaanaa? Semifinal maxaa laga wadaa?
Semifinal. Semifinal yacni markii aniga aan isku dayo gebagabada amal ama meesha u dambeysa amal ama ha digsi dhammaaday amal hohoolkiisa amal ma jirto.
Waayahay.
Marka insha Allah Dugsiyada Sare, dhexe, hoose waan soo dhaweynayaa.
Tabuukna semifinal bay soo gaareen.
Maanta farxad aan aadi ahayn baa iga muuqato. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Kowdhe, iiwad, iiwad, iiwad.
Waayahay, si tartankeenna su'aalihiisa maanta aan u gudagalno, ardayda waxaan ka codsanayaa inay diyaar garoobaan, safna soo galaan.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Waxaad sugayseen haddii ay su'aalihii yihiin, anigana maanta waa iga diyaaro, waa iga kan. Su-aasha koowaad waxay ku socotaa dugsiga Alnashaad. Fadlan arday dhegaha u fura, waa su-aasha koowaad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aashiinii koowaad ee Alnashaad, sidoo kale waa su-aal diini ah. Waxaad soo sheegtaan sanadkii la jideeyey salaatul kusuuf, salaada qorax madoobaadka. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan diiniga. Waxaad soo sheegtaan sanadkii la jideeyey salaatul kusuuf. Marka saddexaad ee ugu dambeysa aan ku celiyo su-aashan diiniga ah. Ardaya, waxaa laidinka doonayaa inaad soo sheegtaan sanadkii la jideeyey salaatul kusuuf, salaada qorax madoobaadka. Waxaan filayaa inaad garateen jawaabtan, aad haleeli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, waxaa nala jooga arday ka socda dugsiga Alnashaad. Ku dhowo mikrofoonka, magacaadii, jawaabta.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Axmed Maxamed Cabdulaahi, kana socda iskuulka Alnashaad Primary and Secondary School. Ka warcelinta su-aashaas jawaabteed waxay noqon doontaa waxaa la jideeyey sanadkii afaraad ee hijriyada, sanadkii afaraad ee hijriyada.
Waayahay, guddiga aan hordhigo saxay qalad jawaabtaasi waxay tahay.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee tartanka, sidoo kale waxay ahayd su-aashii ugu horreysay oo diini ah. Dhanka Alnashaadna waxay u ahayd su-aashii ugu horreysay ee la weydiiyo. Su-aashu waxay ahayd su-aal diini oo u dhaceyso: sheeg sanadkii la jideeyey salaatul kusuuf ama salaada qorax madoobaadka. Jawaabtii Alnashaad ay ka bixiyeenna ma ahan mid sax ah.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda matalaysa dugsiga Tabuuk, ka faa'iidaysigu ma lahan waqti laysa sugo. Fadlan la soo degdega jawaabta haddii aad haysaan.
Bismillaah, waa magacu waa Faadimo Maxamed, ka socota iskuulka Tabuuk. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqonaysaa sanadka labaad ee hijriyada.
Waayahay, mar kale aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aal diini ah oo ay xaq u lahaayeen in la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Alnashaad oo su-aalaha lagu bilaabay waa ay garan waayeen. Haatan si ka faa'iidaysaana waxay u hortaalaa dhigooda Tabuuk. Su-aashu waxay u dhicaysay: sheeg sanadkii la jideeyey salaatul kusuuf ama salaada qorax madoobaadka. Jawaabta ay ka bixiyeen Tabuuk ayaa ah midda saxda ah oo waa sanadkii labaad ee hijriyada.
Jaf koway koway waa bilaabad. Koobi ay koo ma diido, lama ay lama, shan ee shan ma diido, lix ay lix ma diido, todoba todoba aan ku qatimaa. Wa ilaa is todobada su'aalood bahasha saanay u soconaysaa. Tabuuk dugsiga hoose dhexe sare ee Tabuuk, dugsiga hoosto dhato kora ee Tabuuk, waxaan idin siihaa oo idinka dhergihaa laba dhibcood oo kaali arag eh oo susuuman susuuman oo ubax kor saaran. Insha Allah waxaad ka soo qaadanaysiin Jaamacadda Salaam qeybteeda kaasi balbalaari, insha Allah, bacdul afur.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Hagaag, markan su-aashii labaad ee barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee sanad weliba bisha Ramadaan idaacadda Kulmiye Muqdisho ay qabato, islamarkaana sanadkii afraad oo xidhiira ay taabagelinayso Jaamacadda Salaam. Waa su-aal kale oo diini ah, waxaynu ku socotaa ardayda dugsiga Tabuuk. Fadlan la socda. Waxaad soo sheegtaan sanadkii la jideeyey salaatul khusuuf, salaada dayaxmadoobaadka. Mar labaad, ardayda Tabuuk dhagaha fura. Waxaad soo sheegtaan sanadkii la jideeyey salaatul khusuuf. Marka saddexaad ee ugu dambaysa aan ku celiyo su-aashan diiniga ah. Waxaa laidinka rabaa inaad soo sheegtaan, ardayey, sanadkii la jideeyey salaatul khusuuf ee ah salaada dayaxmadoobaadka. Waxaan rajaynayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa.
Waa hagaag, waxaana la joogtaa ardayd ka socota dugsiga Tabuuk. Ku dhowo mikrofoonka, magacadii, jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Faadimo Maxamed, ka socota iskuulka Tabuuk. Su-aasha jawaabtada isku daya insha Allah waxay noqonaysaa sanadka saddexaad ee hijriyada.
Saxay qalad jawaabta ay ardaydaasi bixisay aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad ee tartanka, sidoo kale ahayd su-aashii labaad oo diini ah, dhanka Tabuk waxay u ahayd su-aashii koowaad ee la weydiiyo, waxayna u dhaceysay: sheeg sanadkii la jideeyey salaatul khusuuf ama salaada dayax madoobaadka. Jawaabta ay ka bixiyeen Tabuuk ma ahan mid sax ah.
Haddii ardayda kale ee Alnashaad ay ka faa'iidaysanayaan su-aashan soo hareer martay Tabuuk.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacu waa Abuukar Cabdiraxmaan, u tartamaya iskuulka Alnashaad. Su-aashaas jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa waa sanadkii labaad ee hijirka.
Mar kale, Cabdulaahi, haye.
Su-aashii diiniga ahayd ee soo hareer martay Tabuuk, dhanka Alnashaad iyagana ma aysan ka faa'iidaysan.
Salaad, ma ka faa'iidaysan kartaa su-aashan diiniga?
Eeda markaan badiyo waa ikasi kartiin. Waxaa waaye sanadkii afaraad ee hijirida waaye.
Waa soo dhaweyse, laakiin sax maaha.
Waayahay.
Waa soo dhaweyse, maxaa la lahaa? Adi maalin ataa iga fuurti, waa keentay idhe.
Way kuu
Jawaabta ayaa looga fadhiyaa haddaba.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Cabdulaahi, haye.
Su-aashu waxay ahayd su-aal diini oo u dhaceyso: sheeg sanadkii la jideeyey salaatul khusuuf ama salaada dayax madoobaadka. Tabuuk oo xaq u lahaa in la weydiiyo waa ay garan waayeen, dhanka Alnashaad waa ay ka faa'iideysan waayeen. Salaadan aad ayuu usoo dhaweeyey. Tabuuk waxa ay dhaheen sanadkii saddexaad, Salaad wuxuu dhahaa sanadkii afraad, anigana waxaan leeyahay sanadkii shanaad ee hijriyada.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay.
Waayahay, markana waa su-aal kale oo diini ah. Waa su-aasha saddexaad ee barnaamijka, sidoo kale noqonaysa su-aashii labaad ee la weydiinayo ardayda ka socota dugsiga Alnashaad. Fadlan dhagaha fura. Waxaad sheegtaan imise duulaan ayuu galay Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, intii uu noolaa. Sidoo kale sheega duulaankii ugu dambeeyey ee uu galay nebiga. Aan ku celiyo mar labaad su-aashan diiniga. Ardayda, waxaad soo sheegtaan imise duulaan ayuu galay Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, intii uu noolaa? Waxaadna sidoo kale soo sheegtaan duulaankii ugu dambeeyey ee uu galay nebiga. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan diiniga ah, ardayda Alnashaad la socda. Waxaad soo sheegtaan imise duulaan ayuu galay Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, intii uu noolaa. Sidoo kale sheega duulaankii ugu dambeeyey ee uu nebiga galay.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka.
Waayahay, ardayga ka socda, ku dhowo mikrofoonka, magacadii jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magac waa Abuukar Cumar Cabdiraxmaan, u tartamaya iskuulka Alnashaad.
Codkaada sare u qaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magac waa Abuukar Cumar Cabdiraxmaan oo u tartamaya iskuulka Alnashaad. Su-aashaasi jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa wuxuu galay 27 duulaan. Qaswadii ugu dambeysay uu galana waa qaswada Tabuuk.
Waa yahay, aan Cabdulaahi ku celiyo guddiga bal sida jawaabtaasi ay tahay.
Su-aashan waxa ay qayb ka tahay su-aalaha diiniga ah ee barnaamijka. Sidoo kale waa su-aashii labaad ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alnashaad. Su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg imise duulaan ayuu galay Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, intii uu noolaay. Sidoo kale sheeg duulaankii ugu dambeeyey uu galay nebiga. Jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Alnashaad ayaa ah midda saxda ah oo wato 27 duulaan. Khaswadii ugu dambeysana waa khaswatu Tabuuk.
Jaf jaf, Jaamacadda Salaame, su'aalihii aad keentay jawaabaa loo haayaa. Ka waran he? Jaamacadda Salaame, su'aalihii aad keentay jawaabaa loo haayaa.
Yaa u haya?
Ardayda dugsiga hoose, dhexe, sare ee Alnashaad ayaa beerka ugu dhacay. Insha Allah anigana laba dhibcood aan hee sharaf ugu dhiga. Waxaan u dhigaa yaa, waxaan u dhigaa hee jaamacaddan u dhigaa, jaamacadda laftirkeedan u dhigaa. Haliska daba wareegto, haliska daba wareegto. Jaamacadda Salaam qeybteeda hee Taleex ku taalo, hee kasoo horjeedka Cabdiqaasin, guriga Cabdiqaasin, maka hawaaweysin, kasoo qaata bacdul afur.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Markana su-aasha afraad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aasha labaad ee la weydiinayo ardayda mataliisa dugsiga Tabuuk. Fadlan dhagaha u fura, waa su-aal kale oo diini ah. Waxaad sheegtaan bishii iyo sanadkii uu dhacay duulaankii Tabuuk ee ugu dambeeyey duulaamadii uu galay Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, hijri ahaan. Ardayda Tabuuk, aan ku celiyo su-aashan. Waxaad sheegtaan bishii iyo sanadkii uu dhacay duulaankii Tabuuk ee ugu dambeeyey duulaamadii uu galay Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, idinka oo ku sheegay hijri ahaan. Waxaan codsanaynaa in ardayda hadlaysa aanu codkoodana soo gaarin. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan diiniga ah, waxaad sheegtaan bishii iyo sanadkii uu dhacay duulaankii Tabuuk ee ugu dambeeyey duulaamadii uu galay Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaadna ku sheegtaan hijri ahaan.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waa hagaag, waxaa nala joogta ardayd ka socota dugsiga Tabuuk. Dhowo mikrofoonka, magacaadii jawaabta.
Bismillaah, anigoo yahay magacayga Maariya, tartamaha waa Tabuk. Su-aal jawaabta haddii aan ka warcelin waxay noqonaysaa Rajab, sanadkii sagaalaad ee hijriga.
Waayahay, saxi qalad jawaabtaasi aan guddiga ku celiyo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii afraad oo diini ah, dhanka dugsiga Tabuugna u ahayd su-aashii labaad ee la weydiiyo, waxay ahayd su-aal u dhaceyso: sheeg bishii iyo sanadkii uu dhacay duulaankii Tabuuk ee ugu dambeeyey duulimaadyadii uu galay Nebi Maxamed.
Duulaamadii.
Duulaamadii uu galay Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Tabuuk ayaa jawaabta saxda ah, waa bishii Rajab, sanadkii sagaalaad ee hijriyada.
Tabuuk jaf ay siisteen kaale.
Idinka laftirkiina waxaa waaye, waxaan umaleehaa waxa hee aan umaleehaa Tabuuk dugsigaa la dhahaa, ghaswatu Tabuukna waxaad ka weydiihaysiin, jawaab la'aanna waa sugaysiin miya?
Oo iskeenta miya macnaha?
Allahu akbar. Barkin duleelaad ku hurdooysiin, barkin duleelo duleelo aad ku quuri hoysiin. Wallaahi billahi, Tabuugaa la dhahaa dugsiga, ghaswatu Tabuuga wax laga weydiihaa waa gafa aad isleehdaan miya?
Marka fiiri, Marka oo dugsiga magaca loo bixinayay, qaswadaan ay akhriyeen, marka magaca ay u bageen.
Abadan. Ha Tabuuk waxaan ula baxnay saas iyo saas, sababtoo ah maxaa dhaa idinka maskaxdiina ma shaqeehays miya? Anigana waa ka farxinaa laba dhibcood hee kaale arag ba cagaar ay ku jiraan, uwax cagaarna ku dhex jiro, ee Ilaahay kuma daran, barafna hoos ka yaalo si ay ubaxyaasha ay u qalalin. Waxaa ka qaadahaysiin Jaamacadda Salaam qeybteeda kaasi Balbalaari ku taala bacdul afur, insha Allah gafka soo siista.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag. Markana su'aalihii xisaabta ah ayaan gudagelaynaa. Arday, dhagaha fura. Su-aashan waxay ku socotaa dugsiga Alnashaad oo ay u tahay su-aashoodii saddexaad. Sidoo kale waa su-aasha shanaad ee si guud barnaamijkeennan maanta. Sagaalaabka tibix u taagan tiro ayaa laga jaray 8, dabadeedna loo qaybiyey isla tibixdii oo laga jaray 2, waxaana soo baxday tiro 10 ah. Haddaba waa tee tirada tibixdu u taagan tahay? Mar labaad su-aashan xisaabta ah aan ku celiyo. Sagaalaabka tibix u taagan tiro ayaa laga jaray 8, dabadeedna loo qaybiyey isla tibixdii oo laga jaray 2, waxaana soo baxday tiro 10 ah. Haddaba ardayey, waa intee tirada tibixdu u taagan tahay? Marka saddexaad ee ugu dambeysa, ardayda Alnashaad, dhagaha u fura su-aashan xisaabta ah. Sagaalaabka tibix u taagan tiro ayaa laga jaray 8, dabadeedna loo qaybiyey isla tibixdii oo laga jaray 2, waxaana soo baxday tiro 10 ah. Haddaba waxaa idinka doonaya inaad soo sheegtaan waa intee tirada tibixda u taagan tahay. Waxaan filayaa inaad garateen jawaabtan, aad haleeli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga.
Oo hagaag, waxaana la joogtaa ardayeed ka socota dugsiga Alnashaad. Ku dhowo mikrofoonka, magacadii jawaabtaad la soo shir tagtay.
Bismillaah, magaca waa Sihaam Cali Xuseen, ka socda dugsiga hoose dhexe sare Alnashaad. Su-aasha jawaabta daagjab celin waa tibixdu waa 12. Tibixdu waa 12.
Sax iyo qalad waxay tahay aan eegno.
Su-aashii ugu horreysay ee xisaabta waxay ahayd su-aal si toosa loo weydiiyo tartamayaasha dugsiga Alnashaad. Su-aashu waxay u dhicaysay: sagaal laabka tibix u taagan tiro ayaa laga jaray 8, dabadeedna loo qeybiyey isla tibixdii oo laga jaray 2, waxaana soo baxday tiro 10 ah. Haddaba waa tee tirada tibixdu ay u taagan tahay? Jawaabta ay ka bixiyeen Alnashaad ayaa ah jawaabta saxda ah oo waa 12.
Alnashaad, Alnashaad, nasiibkaada ha gelinaa liirnaag nuunbi dheelayso. Alnashaad, ilaahow rabbiyo fiiri. Cabdilaahi, waxaan kaa rabaa horta Alnashaad waxaa waaye min luqa alcarabiya waaye.
Waa gartay.
Farxad iyo reenreen meeshaad ka dhihi laheedeen waaye.
Waa gartay.
Marka insha Allah maanta shahuurteeda ma dareemaysaa horta?
Magaca horta fiiri, magaca la fasirtaa baryahane. Magaca Cabdiqani muxuu taagan yahay horta? Inuu aqoonina laga yaabaa, uu fasir bal horta magaciisa.
Cabdiqaniya?
Haa.
Magaciisa?
Haa, laba magacoo ka kooban amaano, Cabdi iyo Qani waay.
Cabdi iyo Qaniya.
Maxaa laga wadaa marka la isku qabto?
Cabdi iyo Qaniya addoonka ladan waaye.
Inuu meel ku qortaa u
Yani fiiri, ladnaashaha asiga ma aha, ogow hade.
Sax.
Alghaniyu waaye, maahan asiga ma aha, asiga ku koobin. Asiga addoon maskiin ah waaye.
Asiga waa la leeyahay, macnaa Cabdullaahi oo kale addoon mis dhaamaan.
Cabdullaahi oo kale waaye, ha, Cabdi addoonkii Alghaniyu waaye, ha, addoonkii alghaniga iska lahaaye waa asigaa la leeyahay, ogow.
Meesha Allah iyo Alghani laga dhigay bis. Magaci kalena muxuu taagan yahay?
Ya.
Magaci kale.
Kaasaa ku dheesheen, kaasaa ku dheesheen, kaasaa ku dheesheen. Cabdi leendhaha kaas. Bes Cabdi leendhaha, wax kale ninkaa ku darseysin. Alnashaad, Alnashaad Primary and Secondary ma gefay?
May, sax waa.
Alnashaad Primary and Secondary School, dugsiga hoose dhexe sare, dugsiga hoosto dhato kor ee Alnashaad. Waxaas ku jiraa tabakaan oo ayaga dhan ubax ubax saaran ayaan waxaan laba dhibcood dhex dhigay, ubaxan dhexdiis midaan dhigay, ubaxan dhexdiis midaan dhigay. Inteen dhigaahe? Idaacadda Kulmiye, jaranjarta koowaad, labaad, midda saddexaad Korkiisay saaran tahay. Hadda markaad degaysin hor u qaata, kusii saxuurta, kusii afura insha Allah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, markana su-aal kale oo xisaab ah, waa su-aashii lixaad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aashii saddexaad ee la weydiinayo ardayda dugsiga Tabuuk. Fadlan su-aashan dhagaha u fura. Lixlaabka tibix u taagan tiro ayaa lagu daray afar, dabadeedna loo qeybiyey isla tibixdii oo laga jaray lix, waxaana soo baxday tiro afar ah. Haddaba waatee tirada tibixdu u taagan tahay? Mar labaad su-aashan xisaabta ah. Lixlaabka tiro u taagan tiro, aan ku celiyo. Lixlaabka tibix u taagan tiro ayaa lagu daray afar, dabadeedna loo qeybiyey isla tibixdii oo laga jaray lix, waxaana soo baxday tiro afar ah. Haddaba waatee tirada tibixdu u taagan tahay? Marka saddexaad ee ugu dambeysa aan ku celiyo. Lixlaabka tibix u taagan tiro ayaa lagu daray afar, dabadeedna loo qeybiyey isla tibixdii oo laga jaray lix, waxaana soo baxday tiro afar ah. Haddaba arday, waxaa laidinka doonayaa inaad soo sheegtaan waatee tirada tibixdu u taagan tahay.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa.
Waa hagaag, waxaa nala jooga arday ka socda Tabuuk. Ku dhawo mikrofoonka, magacaadii, jawaabta.
Magacu waa Maxamed Cali Xasan, una tartamaya iskuulka hoose dhexe sare ee Tabuuk. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warcelin waxay noqonaysaa 2.
Waayahay, bal aan eegno saxiix qalad waxay tahay.
Su-aashii labaad ee xisaabta ahayd lana weydiiyey dugsiga Tabuuk, jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Haddii ardayda kale ee Alnashaad ay ka faa'iidaysanayaan su-aashan soo hareer martay Tabuuk, bal adigana mikrofoonka ku dhawow, magacaada noo sheegay, jawaabta.
Bismi illaah, alxamdu lilah, allahuma wafiqna maa tuxibu watarda. Magacu waa Abshir Cabdulla Abuukar, kana socda dugsiga hoose dhexe sare Alnashaad Primary Secondary School. Su-aas jawaabta haddaan isku dayno waxay noqonaysaa, biidni illahi kariim, tibixdu waa 14, 14.
Sax iyo qalad jawaabta uu ardaygaasi bixiyey aan ku celiyo guddiga.
Su-aashu waxay ahayd su-aal xisaaba, waxaana la weydiiyey marka hore dugsiga Tabuuk, waa ay ka jawaabi waayeen. Haatan si ka faa'iidaysahaana waxay u hortaallaa dhigooda Alnashaad, jawaabta ay ka bixiyeenna ma ahan mid saxa.
Haddaba yaa looga fadhiyaa jawaabta saxda ah?
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Cabdullaahi, haye.
Cabdiqani, su-aashu waxay ahayd su-aal xisaaba, labada dugsi waa ay soo hareer martay. Su-aashu waxay u dhaceysay: lixlaabka tibix u taagan tiro ayaa lagu daray afar, dabadeedna loo qeybiyey isla tibixdii oo laga jaray lix, waxaana soo baxday tiro afar ah. Haddaba waa tiradee, waa maxay tirada ay tibixdu ay u taagan tahay? Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa -14 ama laga jaray 14. Waxaad u maleysaa dugsiga Alnashaad in ay 14 ama 14 ay soo saareen, bal minus ay ka dhiman tahay, laakiin jawaabta oo saxan waa -14.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku qora kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku qora kaydka aqoonta. Ku qora.
Waa hagaag, markana qaybihii dambe ayaan ku sii siqaynaa qaybta koowaad ee barnaamijka ama qaybta hore ee barnaamijka, waana su-aalihii fiisigiska ahaa. Su-aashan waxay ku socotaa ardayda dugsiga Alnashaad oo ay u noqonayso su-aashoodii afraad ee barnaamijka. Waxaad soo saartaan arday kaynaanta jabaq ku dhex socotay hawo heerkulkeedu yahay 20 digrii centigrade. Mar labaad aan mariyo su-aashan fisigiska ah. Waxaad soo saartaan kaynaanta jabaq ku dhex socotay hawo heerkulkeedu yahay 20 digrii centigrade.
Marka saddexaad ee ugu dambaysa dhagaha u fura. Soo sheega ama soo saara kaynaanta jabaq ku dhex socotay hawo heerkulkeedu yahay 20 digrii centigrade. Waxaan rajaynayaa in aad fahamteen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha.
Waa hagaag, waxaana la joogtaa ardayeed ka socota dugsiga Alnashaad. Magacaada iyo jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Asli Cumar Abuukar oo ka socda iskuulka Alnashaad Primary Secondary School. Su-aashaasna la weydiiyey jawaabteed waxaan warcelin doonaa insha Allah 342 meter per second.
Bal sax iyo qalad aan barno.
Su-aashii ugu horreysay ee fiisigiska waxay ahayd su-aal la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Alnashaad. Su-aashu waxay u dhiceysay: soo saar keenaanta jabaq ku dhex socotay hawo heerkulkeedu yahay 20 digrii centigrade. Jawaabtii Alnashaad ay ka bixiyeen ayaa ah midda saxda ah oo waa 320, 342 mitir per second. Mar kale haddii aan ku celiyo, jawaabtii Alnashaad ay ka bixiyeen ayaa ah midda saxda ah oo waa 342 mitir per second.
Waa ku baxday adi hay jawaabtaas hab ku baxday, waa ku laabiyosale. Anna waa dhararooya, waxaan leeyahay aad qayli sidee mau ku fasaxo ninkan. Laa ilaaha illa Allah, waa isku dhibtaani. Anigana waxaan rabaa labadan dhibac inaan dhiibo oo Jaamacadda Salaam aan kamroojiyo. Adigana waxaa waye waa ku dhegtay be waa
Bilowgii Salaado, tartanka markuu bilaabanaya waxaa sheegtay in tartamada hore uu ka duwan yahay.
Bisinka.
Waa aragtay, halka daqiiqta waa la sugi layahay.
Bisinka.
Marka kuwa kalena waa berihi jiray.
Haa, waxa waaye ilaahow rabbiyo, ilaahow rabbiyo, barashadooda kor ka dhig. Dugsiga hoose dhexe sare ee Al Nashaad, Al Nashaad Primary Secondary School, dugsiga hoosto dhato sare ee Al Nashaad, lama dhibcood mayba siin dhekee Jaamacadda Salaam qeybtiya kaasi balbalaari kiyaala bacdul saxuur ata anseedo kortan, bacdul saxuur ata anseedo kortan, insha Allah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, su-aashanna waxay ku socotaa, su-aashan aan idhaahdo waxay ku socotaa ardayda dugsiga Tabuuk oo ay u tahay su-aashii ugu dambeysay qaybta hore barnaamijka. Waana su-aal kaloo fiisigiisa. Ardayda, waxaa soo saartaan kaynaanta jabaq ku dhex socotay hawo heerkulkeedu yahay 40 digrii centigrade. Mar labaad aan ku celiyo, waxaad soo saartaan kaynaanta jabaq ku dhex socotay hawo heerkulkeedu yahay 40 digrii centigrade. Marka saddexaad ee ugu dambeysa aan ku celiyo su-aashan fiisigiiska ah, ardayda Tabuuk dhagaha u fura. Waxaad soo saartaan kaynaanta jabaq ku dhex socotay hawo heerkulkeedu yahay 40 digrii centigrade. Waxaan rajeynayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa haya.
Waxaana la joogtaa ardayeed ka socota dugsiga Tabuuk. Ku dhawow mikrofoonka, magacaada iyo jawaabtaad la soo shir tagtay.
Magacaygu waa Mustafa Maxamed, kana socda uma tartamaya iskuulka Tabuk. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo, 354 mitir per second.
Sax iyo qalad aan eegno.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee qeybta hore ee tartanka. Waxay ahayd su-aal fiisigiisa oo la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Tabuuk. Su-aashu waxay u dhiceysay: soo saar keenaanta jabaq ku dhex socotay hawo heerkulkeedu yahay 40 digrii centigrade. Jawaabta ee Tabuuk ay ka bixiyeen ayaa ah midda saxda ah oo waa 354 mitir per second.
Jaf jaf dhulka ataa ma gaaraysa. Su-aasha Jaamacadda Salaam soo dirays iyo jaf aa hor laga sii hooyaa. Jaamacadda may dhinaca ka soo baxeen ma aqaan, yaa isla jaamacadda may ka soo barteen ma kasaay. Ani waa soo dhiiboysaa, jaflee la sii hooyaa, waa soo dhiiboysaa, jaflee la sii hooyaa. Ya aniga laftirkay midaan tuurtay Laakiin waxa waaye guddiga igu jiifaan, ani guddigaa lug iigu joogsan.
Adisaan in su'aalaha looga jawaabo, fiiri Salaad, adisaan in su'aalaha looga jawaabo danaa kugu jirto mogta, haddii kale kugu soo laaba lahaayeen.
Haa, hadday igu soo laabtaan aniga laftirkeyga welwel, laakiin jaamacadda feri, jaamacadda Salaamaan deris leh, jaamacadda Salaam warniya wax war waxaas deris la ahaashaha laftirkeeda jaamacadda deris la tahayba wax fanfaniina kusoo gaar.
May weli ma bilaabin, waxba ii boteen adi. Jaacadda weli ma bilaabin adi, wixii hadda kaa qaldama adiga kaa qaldameen. Ah, fanfaniina kusoo gaara.
Laa ilaaha sewaadi hee dugsiga dhexe, hoose, sare ee primary, secondary school ee Tabuuk, waxaan idin dhigayaa laba dhibcood oo baca cagaaran ku jiraan, laba bac, laba bac ay ku kala jiraan, ha kala tagin ya, laba bac ay ku kala jiraan. Tana jaf siista, tana jaf siista. Intay ka soo qaado haysiine Jaamacadda Salaam intay ku taalaahe? Taleexay ku taalaa. Kameel maama itiraahdiinohe Abdiqaasim gurigiis ka soo horjeedkiisay ku taalaa. Maka hawaaweysin ka soo qaata wixiina.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Waayahay, intaasi waxaa noogu soo idlaaday su'aalaha qaybta hore ee barnaamijkeenan maanta ay ku tartamayaan dugsiyada Tabuuk iyo Alnashaad, oo runtii u muuqda dugsiyo adag marka loo fiiriyo xitaa taariikhdoodii tartankan idaacadda Kulmiye ay sanad weliba bisha Ramadaan qabato, oo Tabuuk horey ay u soo gaareen wareegyadii ugu dambeeyey ama semifinalka, halka Alnashaadna ay yihiinba dugsigii sanadkii hore ku guuleystay ee sanadkan isku dayay inay difaacdaan in ay kaalinta koowaad mar kale ka galaan tartankan idaacadda Kulmiye Jaamacadda Salaam ay qabanayaan. Intan nasiinada gelin iyo natiijada hordhaca, Salaad ayaan rabay inaan weydiiyo halkan su'aal kale oo fiisigiisa. Salaad, waxaa la ii sheegay in qiyaasta iyo isku dhufashada iyo ka qiyaas qaadashada aad aad ugu dheerayso. Marka mar haddii su'aashii koowaad ee fiisigiska ahayd ee Alnashaad la weydiiyey kana jawaabeen ay u dhaceysay, waxaad sheegtaan ama soo saartaan kaynaanta jabaq ku dhex socotay hawo heerkulkeedu yahay 20 digrii oo ay ku jawaabeen sida saxda ah 342 mitir per second. Adigana waxaa laga sidoo kale la weydiiyey dugsiga Tabuuk inay soo saaraan kaynaanta jabaq ku dhex socotay hawo heerkulkeedu yahay 40 digrii centigrade.
Sax.
Sidoo kale ay ku jawaabeen 354.
Haye.
Halkaas adigoo ka qiyaas qaadanaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa soo saartaa kaynaanta jabaq ku dhex socotay hawo heerkulkeedu yahay 80 digrii centigrade.
Waa beene, waa beene, 80 degree centigrade ma aho? Haa, jabaq oo ku dhex socotay Keenan hawo heerkulkeeda ou yahay 80 degree centigrade ma aho?
Hawo. Heerkulkeedu yahay 80.
Bismillaah walxamdu lilaah wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Waqtigii laka jibaayo lahay su'aali ah, amaa bacdu wabalka ari su'aali jawaabtiya lahangalaya ka taxdir guddiga iska fiiriya isan naftiin.
Aye,
Way wahe 400 mitir waaye, 400 mitir waaye, 400 mitir waaye.
waan gartay.
Waxaa ku qoslaysa waa su'aashu jawaabtu saxiix.
Maxaa u qoslaysaa?
Maya.
Farxad miya?
Salaad, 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 waxaa le salaad hada horta guddiga
Xanaaq miya? Adilay sheege qosolkan farxad miya? Xanaaq miya? Adilay sheege.
guddiga mayba waa markaa dhahday, mayba waa markaa dhahday, marka mayba waa dhahday, waxaa sheegi rabtay ninka Cabdullaahi ahay jawaabta uma qorna, moogtahay, wuu istaagayba.
Guddiga hee maybuwa hakadaan geli miya? Haye, ha,
Marka ninka sax iyo qalad laga rabo isaga waayo.
Jawaabtu waaye. Ah,
haye, sax, waaba istaagayba miya?
Ana waxaan xil saarnaa keliya inaan su'aal weydiiye, moogtahay, sax iyo qalad horta isaga la rabo isaga waayo. Marka wuu istaagay maadaama aysan u qornayn jawaabta saxda ah
maya
Ha, laa ilaaha
horta wuu istaagay.
Salaad, horta aan kuu sheegay,
May Cabdullahi sug, Cabdullahi sug, haga boobin
illa
aan kaa dhexgala.
mikrofoonka,
Maya, horta dhegeyso,
Cabdulaahiyo, Cabdulaahiyo,
haga boobin.
su'aalaha dheeraadka ah, may su'aalaha hay fiiri, su'aalaha dheeraadka ah ninka keenaa ka jawaabayo.
miisaanad miisaanaa tahay, miisaanaa tahay, xaggana ha u liicin, intana ha u soo liicin.
Ani su'aal dheeraad oo meeshaan ka baxsan haddaan keeno, jawaabteeda anaa liga rabaa, anaa la imaado.
Sax, haa, khaarijul mawduuc waay miya?
Khaarijul mawduuc ahaa. Marka ani kuwa meesha ku qorna ka jawaaba,
Haa,
Maya, fiiri Salaad,
mogtahay.
Cabdiqaniyow, hee,
Haddana 400 dhahda inaad 900 dhahda si isku mid u tahay, waxa la
tartanka waa loo kala xil saaran yahay,
sax, haye,
sheegay.
tartanka waa loo kala xil saaran yahay.
haye, aad iyo aad,
Dadkana dhegeysanayna waa markhaati. Aniga waxaan qaabilsan inaan su'aal weydiiyo, inaan tartanka xiriiriyo.
hay, sax,
Ninkan wuxuu qaabilsan yahay jawaabta la bixiya hadba sax ee qalad waxa ay tahay inuu sheego.
sax,
Midii saxsanayd ee uu khalday isaga ay aabba leedahay, ma garatay?
haa, haa,
Waxaa kaloo hadda kaa rabaa marka intaan jawaabta ninkaan aan hor dhigin, jabaq sharaxaad naga sii, noo tusaale, hawona sharaxaad naga sii oo noo tusaale. Tusaale ahaan meeshan su'aashan waxay tahay, waxaa soo saartaa kaynaanta.
Jabaq markii jabaq
Horta kaynaanta haddaan ogaan karno, dad badanoo waxaa jira oo fiisigiska aan aqoon u lahayn oo na dhegeysanaya, keliya isweydiinaya kaynaan waxay tahay, jabaq waxay tahay.
haa, sax,
Af Soomaali ahaan, inkastoo jabaq dad badan ay fahmi karaan, dad badan ay fahmi karaan, waa af Soomaali wax ha ka dhigin, af Soomaali ay tahayba.
Af Soomaali maan ka dhigaa? Haa, haa, sax.
Marka kaynaanta iyo jabaqda iyo hawada tusaale naga sii.
Hawo waaba midda laiska yaqaano horta, middan dhahdo waay. Tan hadda kasoo baxayso mukeefkan amal waay hawo Allah, middan dhahdo waay.
Haye, hawo marka
Soomaaliya waa fahmi kartiin. Jabaqna waxaa waaye jabaqdiisaan maqlaaya amal, jabaqdiisaan maqlaaya, intees ka soo gelay dhinacaas markii soo gelayan jabaqdiis maqlaaya, jabaqna meeshaas iga sii. Maxaa kuu soo haray? Kaynaan ma aho.
Jabaqda horta tusaale jabaqda laga rabaa.
Jabaqda jabaqda waaba sheegaybe.
Tusaale he, tusaale hawada tusaale keenta moogta hawada waa
Meel oo jabaq jabaq oo jiq
Haa, jabaq waxaa waaye meel oo yacni oo ama lamyeerika go'an yaala ama
dhaa soo ma
oo jiqjiq ah.
geedo jajaban yaalan ama alaab kale oo fartiftation yaalin, adoo soo dhex maraysid qajijijac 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 qajijijac, jabaqdiisaa
ilaa hadda sharaxaad le wadaa. Tusaalaan ka rabaa.
Ah, sax waa sax waa sax waa sax waa sax waa sax waa, anaa kuu taagan xabadda u dambeysa.
maqlaya amal ma jirto saaxiibo. Weli lugaas igaga taagan yahay, weli
Ay,
Ah, waxaan
uleesa sisaaroya
kaynaantana
anaa kuu jooga socda.
ya.
kaynaantana
Kaynaan waaba la iska yaqaan, iska dhaaf adi. Kaynaan waa macruuf, waa la yaqaan adi. Ha, kaynaan macruuf waa la yaqaan,
noo sheegay, macruufta la rabaa.
Salaada wax yaraa kaa dhex galo.
waa macruuf, waa la yaqaan.
Hadda ka hor ninaa wax la weydiiyey, mogtahay?
Ha,
Marka wuu istaagay, macnaa waa la hadlaya, qofba maruu hadlaaya.
sax.
Intii istaagay wuxuu dhahay, saddex walxaad inaa ka hadlaa rabaa dhah.
Sax.
Yah. Hal horta wuxuu dhahay walaalkii Cali aa ka hadloo dhahay, waxaa waa ilaa khayr ha siiyo dhah.
Maasha Allah.
Halna wuxuu dhahay maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxbuu inta ku marsiyooday oo adiga waxaasuu ku marsiyooday.
Ha, waa iga hoos baxday amal.
Tii saddexaadna wuxuu dhahay haddaa sheego halkaasaa lay qabta camal dhuunta.
Ha, dhunta lee qabta.
Marka saddexdii waxa uu sheegi rababa uu kala maslaxeeyey adiga.
Ha, sax.
Marka haddaad waa kala maslaxeysee, waa iska gudbi marka.
Ha, ha, waa macruuf way, waa la kasaa taas.
May saasaa laga rabaa.
Taas waa la kasaa, waa la kasaa.
Salaad, ana adiga tartan kale noo yaala hadhow.
Ha, sax sax, maasha Allah.
Maanta waa kala hareynaa. Aniga abwaan ku-xigeen in ah waa sheegtay, adigana abwaanaa sheegtaa moogta. Marka hadhow anaa waxaan rabnaa inaan sarabno. Wuu sheegtaa ninkaan abwaan maahane, wuu sheegtaa isreebka anaa adiga maanta waa nasiina.
Isrereebka miya? Waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Bal intaan nasiinada gaarin, goordhow waxaad heli doontaa natiijada hordhaca ah.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waa hagaag, mar haddii qaybta hore ee barnaamijka su-aaluhu ay noo soo idlaadeen, Cabdulaahi Maxamed Cali aan mikrofoonka si inooga sheegay natiijooyinka ama dhibcaha halka ay labada dugsi ee Tawakal waa Tabuuk iyo sidoo kale Alnashaad kala marayaan.
Waxaa noo soo gabagaboobay qaybta hore ee tartanka oo dugsi walba la weydiiyey ilaa iyo afar su-aal oo xaq u lahaa. Markaan eegno toddobada su-aal, afarta su-aal ee uga soo aaday qaybta hore ee tartanka dugsiga Alnashaad oo su-aalaha lagu bilaabay, saddex ka mid ayay ka jawaabeen. Wax su-aal oo soo hareer maray dhigooda Tabuuk ay ka faa'iidaysteen ma jirto. Sidaasi qaybta hore ee tartanka waxa ay ku aruursadeen dhibco gaaraya ilaa iyo lix dhibcood. Dhanka haddii aan eegno Tabuugna, iyagana afar su-aal oo la weydiiyey laba ka mid ay ka jawaabeen, hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda Alnashaadna ay ka faa'iidaysteen. Qaybta hore ee tartanka dugsiga Tabuugna waxa ay haystaan ilaa iyo shan dhibcood. Waxaan ku kala nasan doonaa qeybaha hore ee tartanka dugsiga Alnashaad oo leh lix dhibcood iyo dugsiga Tabuuk oo leh shan dhibcood.
Waxaan rajaynayaa in daqiiqada yar aan soo nasanno isugana soo laabana qaybta labaad ee barnaamijkeenan maanta.
Cadow ka waabto nolol. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba.
Waa hagaag, isu soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, qaybta labaad ee barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee Idaacadda Kulmiye ay qabato sanad weliba bisha Ramadaan, islamarkaana sanadka afraad oo xiriir ah ay taabagelinayso Jaamacadda Salaam, su-aaluhuna ay soo diyaarinayaan. Maanta halkan waxaa isku haya oo ku tartamaya dugsiyada Tabuuk iyo sidoo kale Alnashaad oo ka mid ah iskuullada gobolka Banaadir, islamarkaana sanado hore uga soo qayb galay tartankan Idaacadda Kulmiye ay qabanayso, kaalmo wanaagsanna ka gaaray labaduba. Waxaan markan gudageli doonaa su-aalaheennii barnaamijka. Ardaydan rabaa inaan xasuusiyo in shanqarta iyo hadalka ay yareeyaan oo anshaxa iyo habsami u socodka barnaamijka ay nala dhowraan. Waa digniintii ugu dambeysay, ardayda qaar waa ay isdareemi karaan. Waxaad soo sheegtaan su-aashan, waa su-aasha sagaalaad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aasha shanaad ee la weydiinayo ardayda dugsiga Alnashaad. Waa su-aal chemistry ah. Waxaa idinka doonaya inaad soo sheegtaan sanadkii iyo caalimkii soo ikhtiraacay curiyaha nitrogen. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan chemistryga.
Arday, waxaa laidinka rabaa inaad soo sheegtaan caalimkii soo ikhtiraacay curiyaha nitrogen iyo sanadkii uu soo ikhtiraacay. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, su-aashan dhagaha u fura. Soo sheega sanadkii iyo caalimkii soo ikhtiraacay curiyaha nitrogen. Waxaan filayaa in aad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Halnashaad, jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Sihaam Cali Xuseen, ka socda dugsiga hoose dhexe sare Alnashaad. Su-aasha noo weydiiyey jawaabteeda jawaab insha Allah waxay noqonaysaa waa Henry Moseley, 1766-dii. Waa Henry Moseley, 1766-dii.
Waayahay, jawaabtaasi bal aan eegno saxay qalad waxay tahay.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee qeybta labaad ee tartanka waxa ay ahayd su-aal chemistry ah oo la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Alnashaad. Jawaabta ay ka bixiyeenna ma ahan mid sax ah.
Ardayda kale ee Tabuuk haddii ay ka faa'iidaysanayaan, ku dhowo mikrofoonka, magacadii jawaabta.
Bismillaah, magacay waa Anas Cabdifatax Saal, kana socda iskuulka Tabuk. Haddaa jawaabta ka warceliyo waa Henry Muuse, 1705-tii.
Waayahay, mar kale aan egno.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry oo xaq u lahaa in la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Alnashaad, jawaabta ay ka bixiyeen waxa ay noqotay mid aanan sax ahayn. Dhanka dugsiga Tabuuk oo la tartamayay iyagana ma aysan ka faa'iideysan.
Haddii su-aashii horreysay ee kemistariga ahayd ay soo laabatay.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Cabdullaahi, haye.
Su-aashu waxay ahayd su-aashii ugu horreysay ee chemistry ah, sidoo kalena waxay ahayd su-aashii ugu horreysay ee qeybta labaad ee tartanka. Labada dugsiba waa ay garan waayeen. Su-aashu waxay u dhaceysay: sheeg sanadkii iyo caalimkii soo ikhtiraacay curyaha nitrogen. Jawaabta oosan waxay noqonaysaa waa Daniel Rutherford, sanadkuna waa 1772-dii.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga.
Waa hagaag. Markanna waa su-aal kale oo chemistry ah, waa su-aashii 10aad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aasha shanaad ee la weydiinayo ardayda matalaysa Tabuuk. Waxaad soo sheegtaan, ardayey, sanadkii iyo caalimkii soo ikhtiraacay curiyaha oxygen. Aan ku celiyo mar labaad su-aashan kimistariga. Waxaan idinka doonayaa inaad soo sheegtaan caalimkii soo ikhtiraacay curiyaha oxygen iyo sanadkii uu soo ikhtiraacay ama soo saaray. Marka saddexaad ee ugu dambeysa aan ku celiyo su-aashan kimistariga. Soo sheega sanadkii iyo caalimkii soo ikhtiraacay curyaha oxygen. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Tabuuk, jawaabta.
Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Saakin kana socda Tabuk Primary and Secondary School, kana su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waa Alexander Cunningham, sanadkii 1975-tii.
Noogu celi mar kale.
Alexander Cunningham, sanadkii 1975-tii.
Waayahay, sax iyo qalad aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad ee kemistriga waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Tabuuk, jawaabta ay ka bixiyeenna ma ahan mid saxa.
Haddii ardayda kale ee ka socota dugsiga Alnashaad ay ka faa'iidaysanayaan.
Bismillaah, magacu waa Ruqiya Cali, kana socota iskuulka Alnashaad. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warcelin waxay noqonaysaa Joseph Priestley, 1774-tii.
Waayahay, aan guddiga hordhigo sax iyo qalad jawaabtaasi mar kale.
Su-aashan oo ahayd su-aal kemistri ah waxaa marka hore iska lahaa ama xaq u lahaa in la weydiiyo dugsiga Tabuuk oo ay garan waayeen. Haatan si ka faa'iidaysaana waxay u hortaalaa dhigooda Alnashaad. Su-aashu waxay u dhiceysay: sheeg sanadkii iyo caalimkii soo ikhtiraacay curyaha oxygen. Jawaabta ay ka bixiyeen Alnashaad ayaana ah midda saxda ah oo waa Joseph Priestley, sanadkuna waa 1774-tii.
Jaf waa la qaatay su-aasha Jaamacadda Salaam waa keentay dugsiga Alnashaadna jaf waa dhiibi insha Allah. Anigana labada dhibcoodan dhiibayaa, bac buluug ahay ku jiraan, ubax ubaxna waa ku dhex jiraa insha Allah. Bacdul afurka soo qaata Jaamacadda Salaam qeybteeda kaasi balbalaari.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Markan waa su-aalihii biolojiga. Su-aashan waxay ku socotaa ardayda dugsiga Alnashaad. Alnashaad, waxaa soo sheegtaan xayawaanka ku nool badda ee leh saddex wadno. Aan ku celiyo mar labaad. Waxaa soo sheegtaan xayawaanka ku nool badda oo leh saddex wadno. Soo sheega xayawaanka ku nool badda ee leh saddex wadno. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waa hagaag, waxaana la joogtaa ardayd ka socota dugsiga Alnashaad. Magacaadii, jawaabta.
Bismillaah, magaca waa Sihaam Cali Xuseen, ka socda dugsiga hoose dhexe sare Alnashaad. Su-aasha noola weydiiyey insha Allah waxay noqon doontaa jawaabteeda waa octobuska, xayawaanka loo yaqaan octobuska.
Waayahay, guddiga aan ku celiyey sax iyo qalad.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee biology waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Alnashaad. Su-aashu waxay u dhiceysay: sheeg xayawaanka ku nool badda oo leh saddex wadno. Jawaabta ay ka bixiyeen Alnashaad ayaana ah midda saxda ah oo xayawaankaasi waa octopus ama xayawaanka loo yaqaano Soomaali ahaan faramugo.
Jaf waa la qaati mar kale, waa la qaati. Dhulka ma dhacanaan ku dhahay, anigana dhulka ma ridaaye, korkaan ka saaraa labada dhibcood, laba dhibcood oo kaali arag eh oo hali tallaajo ku hoydeen oo baraf ku dhedhegan kaali arag eh. Waxaa ka soo qaadahaysiin Jaamacadda Salaam qeybteeda Taleex ee kasoo horjeedka guriga Cabdiqaasim insha Allah bacdul afur.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay Salaado, intaan su-aasha labaad ee biologiga guda gelin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo meeshaan wadna la isweydiiye, moogtaha?
Haa.
Adiga meeqa wadnaa leedahay?
Aniga wallaahi horta dad la gooriyey ani weli ma arkin.
Yaa?
Dad la gooriyey oo wadnihiisa kan waaye, beerkiisa kan waaye, keliyaashiisana kuwan waaye la dhahaayo weli ma haaye, laakiin Wadnahayaasha ayadoo la dhahay maqlinina wadnaha dhug ila le maqli jira hee.
Cabdullaahi. Ninkan tirada wadnaha uu leeyahay ma yaqaan Cabdullaahi Salaad.
Ya.
Ma u yaqaano si yeelaya salaad sheegay afar miya mise shan?
Maya. Maya, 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 maya. Fiiri, wadnayaasha bani aadamka ayadoo la dhahay weligay ma maqlin ani. Wadnaha ay dhugle ayadoo la dhahay ya.
Isbitaalla dadka waa lagu qalaa, maxaa dhacay? Isbitaalla dadka waa lagu qalaaya.
Wadnahay dhagle wade.
Hee, wadna leele sheegin, wadna leele sheegin, wadnahayaasha dhagle ma la dhihinade, wadnaha dhagle leelahay, wadnaha leela yidhi. Marka hal hablen umaleha ani waa ani markaan qiyaaso, aan qiyaas ahaan aan qiyaaso, horta dad la milqaayo oo Ilaahay kuma darnaayo, kuwan haniinyaha waay, kuwan beerka waay, beerka yaraha waay.
May dhimala baaritaana lagugu sameynaa, dhimala salaad. Dhimala waxaa jira dhakhaatiir badan aa jirto oo practical u baahan oo hadda wax jaamacada ka soo baxeen,
Haya,
Professorkeena waa taqaanaa maho
sida Jaamacadda Salaam oo kale.
yaa la qalooya marka, yaa la qalooya marka.
Jaamacadda Salaam oo kale arday badanaa kuliyadda caafimaadka qalin jibiyeen, mogtahay?
Ha,
Marka dhimala practical lagu qaadanaa si mutadawacnimo ah.
yaa waay
adigna.
Waana lagu sheegaa haa inta wadnaa leedana waa lagu sheegaa.
anigaaba leeqalaa moo yaa la
Ma adi waa ka faa'iidey, fiiri, adi waa faa'iiday inta wadnaa leedaa lagu sheegay, hadda waa qoweysa, mogtahay?
fiiri.
Practicalna waa lagu qaadanaa.
Fiiri, waawayda raxa lagu saaniyaa layidhi. Aniga ninkii wax la baraayaan ahay be, yaa la barooya haddii aniga feeta feeta lay kala gooy, yaa la barooya? Ii sheegba, ilmahayga maa la baraa?
Si practical lagugu baraa, ummadda kale kaa faa'iideysa.
Raalli aw, war raalli aw, raalli aw, raalli aw. Hal xabaan ognahay, hal xaba, hal xaba, hal xaba ka badan ninkii wata asay u taallaa. Wallahi wadnaha jaf idhahayaan maqli jira, laakiin wadnayaasha jaf idhahay weligay ma maqlin.
Salaadow, shaqada wadnaha noo sheeg marka.
Hee, shaqada wadnaha, shaqada wadnaha dig dhag dig dhag jig dhag jig dhag jig dhag.
Haa, maya, waad qaladay, ka waran jacayl waa sooma
Hee, ya
shaqada wadnaha.
aku sheegin, aku sheegin. Shaqadeedan waxaan ku tusuyaa practical. Jug dhag jug dhag jug dhag jug dhag jug dhag.
Gacanta saar laakiin hadda gacanta saar.
Ya seen usaara waab dareemoyaabe, waa dareemoyaabe.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Markan waxaan gudagelaynaa su-aasha kale ee biologiga. Waxay ku socotaa ardayda dugsiga Tabuuk. Fadlan dhagaha u fura. Waxaad soo sheegtaan imise god ayuu leeyahay wadnaha maska. Markan waa godadkii wadnaha. Waxaad soo sheegtaan imise god ayuu leeyahay wadnaha maska ama snake waxa loo yaqaan. Mararka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan biologiga, ardayda Tabuuk dhagaha fura. Waxaad soo sheegtaan imise god ayuu leeyahay wadnaha maska. Waxaan filayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waa hagaag, waxaa nala jooga arday ka socda dugsiga Tabuuk. Dhawow mikrofoonka, magacaada iyo jawaabta.
Magacu waa Maxamed Cali Xasan una tartamaya dugsiga hoose dhexe ee sare ee Tabuuk. Su-aasha jawaabteeda haddaanu ka war celin waxay noqonaysaa 300 oo duleel.
Ku celi mar kale.
300 oo duleel.
Waayahay, saxi qaladaan eegno waxa ay tahay.
Su-aashii biolojiga ahayd ee la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Tabuuk jawaabtay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda kale ee Alnashaad.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacu Abshir Cabdulla Abuukar, tartama ka socda dugsiga hoose dhexe sare Alnashaad. Su-aasha jawaabteeda ka warcelin waxay noqonaysaa biidni illahi kariim laba god.
Guddiga aan mar kale hordhigo.
Su-aashan waxay ahayd su-aal biology oo si toosa loo weydiiyey oo tartamayaasha dugsiga Tabuuk ay garan waayeen. Dhanka Alnashaad iyagana ay ka faa'iideysan waayeen.
Salaadoo inaad mad soo qabatay, wadnihiisa gowracday, inta dulaal uu leeyahay ma fiiriso weli.
Ma soo qabo ee birey wadnihiis banaanka soo saar. Saaxiib, waxaan iyahaas ma lihi ani. Haddaan
Bulacne
Laba xaniinyood weeye. May adiga may miya?
ani waxa waaye ilka adeegaas ma geli kari.
bulac ka waran, bulac bulac.
Laba xaniinyood weeye, adiga may miya qofka dhihi jiray?
Bula dacasaa ku filana dhac aa lagu siihaa bash waa maskiin waaye kaas. Laakiin kan oo dhirir adig kule ekaahay marmarkiis xanaaqo ya oo indhaha kugu aadihay haddii rabo soo andhuufaay. Yasir Allah, yasir Allah, ninkii bireeyay u taallaa ee meelaha kale ka daas ka riraadso saaxiibow.
Waa gartay, Cabdiqani.
Waayahay, bal jawaabta saxda haddii la haleeli waayo, Cabdullahi yaa loogu fadhiya.
Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone. Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone.
Cabdullaahi.
Su-aashan waxay ahayd su-aal biology oo u dhaceyso: imise god ayuu leeyahay wadnaha maska ama snake? Jawaabaha ay ka kala bixiyeen Tabuuk iyo Alnashaad labadaba ma ahan mid saxa, balse markaad eegtid jawaabta su-aasha laba dhinacba way kasoo kala dhoweeyeen. Cabdiqaniyow, dugsiga Tabuuk oo kale haddii aan eegno waxay dhaheen 300. Marka la eego jawaabta saddexda, labada ebera la riba waa saddex. Markaan eegno dugsiga Alnashaad oo ka faa'iidaystay, iyagana waxay dhaheen labo. Markaa eegtid waa soo dhaweyna, halaa ka dhiman oo halaa lagu daraa oo waa saddex. Marka labada dhinac, kuwa laba eber ku daray iyo kuwa hal ka dhimayba, jawaabta saxan waxay noqonaysaa waxa uu leeyahay saddex god markaan eegno wadnaha maska. Waana filayaa tartamayaasha dhegeystayaasha
Godadka marka ma waaweyn mise yaryihiin? Sharaxaadda noogu dar.
Baaritaan dheeraada soo sameynaynaa marka taas mar kale aan ka jawaabi doonaa insha Allah.
Salad haye, xaq soo uma lihin ninkan oo noo sheego godadka inay yaryar yihiin, inay waaweyn yihiin, maadaama jawaabta sax isaga u bixiyo.
Waxaa la yidhi tub ninkii Mariya tilmaamayaa la yidhi. Laba saddexaad ima sheegtay. Balacooda meeshaas la egyahay sheeg.
Jaamacadda Salaama keenta, fiiri, Jaamacadda Salaama waxaan soo diyaarisay kowdhe, ayadaa laga rabaa marka.
Ya sax.
Ustaad Galad iyo waa joogaan iyo Ustaad Axmed iyo Faamino, iyagaa u direynaa marka ya marka.
Malawaahay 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 abadan malawaahay malawaahay malawaahay.
Waxa uu yidhi sidii wax usoo wadeen, usoo wadeen, usoo wadeen, uskaali maantana wadna masmaynoo keenayn uu yidhi, mogtahay.
Wadna masmay keeneen. Waa yaabay wallaahi billahi, anaa yaabay wallaahi, waa yaabay.
Waaya,
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay. Ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay. Ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay. Ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay. Ku daro.
markan waa su-aashii 13aad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aalihii ugu dambeeyey qayb ka mid ah, waana su-aal suugaan ah. Waxay ku socotaa ardayda dugsiga Alnashaad. Dhagaha u fura. Soo sheega abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyadan soo socda ka mid yihiin: Gudaha ceelka Hargeysa weligii gees uma dhaafin, bal maxaa laba gaal oo abtirsiimo gudboon midkood aan u gumayn, midna guusha u siin, maxaa iiga gidhiisha. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan suugaanta ah. Soo sheega abwaankii tiriyey gabayga ay tudcyadan soo socda ka mid yihiin: Gudaha ceelka Hargeysa weligay gees uma dhaafin, bal maxaa laba gaal oo abtirsiimo gudboon midkood aan u gumayn, midna guusha u siin, maxaa iiga gidhiisha. Marka saddexaad ee ugu dambaysa su-aashan suugaanta ah, ardayey, dhagaha u fura. Waxaan idinka doonaya inaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay qaybta ka yihiin tuducyadan aan marinayo xilligan. Gudaha ceelka Hargeysa weligay gees uma dhaafin, bal maxaa laba gaal oo abtirsiimo gudboon midkood aan u gumayn, midna guusha u siin, maxaa iiga gidhiisha. Waxaan filaya inaad garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, waxaana la jooga arday ka socda dugsiga Alnashaad. Ku dhowow mikrofoonka, magacaada iyo jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdulaahi, kana socda iskuulka Alnashaad Primary and Secondary School. Ka warcelinta su-aasha jawaabteeda waxay noqon doontaa abwaanka tiriyey waa abwaan Cabdulaahi Suldaan Timcade.
Waa hagaag, jawaabtaasi sax iyo qalad waxa ay tahay bal aan baarano.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii ugu horreysay oo sugaana waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Alnashaad, jawaabta ay ka bixiyeenna ma ahan mid saxa.
Maxaan u xasuusay su-aasha sida u dhacaysa?
Waayahay, haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda kale ee dugsiga Tabuuk.
Awalna asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anuu magacaygu yahay Baaq Saala Cumar, ka socda iskuulka Tabuk Primary and Secondary School. Haddaa su-aal jawaabteeda isku dayno, Xaaji Aadan Afqalooc.
Mar kale guddiga.
Su-aashii sugaanteeda ee la weydiiyey oo tartamayaasha dugsiga Alnashaad ay ka jawaabi waayeen, Tabuuk iyagana ma aysan ka faa'iidaysan.
Yaa looga fadhiyaa haddaba jawaabta saxda ah?
Waa kaalintaade,
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade,
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waayahay, Cabdullahi, intaan ku siinin oo jawaabta saxda aada noo sheegin, waxaana la fadhiyaa saaxiibkay Salaad oo inuu abwaan yahay isagana noo sheegay. Marka anigana muran aan geliy abwaannimadiisa, balse aniga abwaan ku-xigeen inaan ahay aan sheegtay.
Aad iyo aad.
Marka Salaad, marka gabaygan
Waa la kala baxa, waa la kala baxa.
Gudaha ceel gabayga horta ku luqey.
Warku waa caddaha. Warku waa caddaha, jawaabta waan ku dhaqsaa.
Jawaabta waxaa ka weyn gabayga inaad noogu luuqayso gabayga.
Gawayga horta waxaa waaye laftirkiis tem in la siiyaa la rabaa, waktigaana haddana kulaalaaya.
Sax.
Abwaankaas magaciis markaan ku degdego, Abwaan Maxamed Ibraahim baa la yidhaahdaa, meel ku qorta insha Allah.
Waayahay, Cabdullaahi.
Salaad jawaabta uu ka bixiyey ma ahan mid saxa. Jawaabta laga rabo miya? Salaad, su-aashu waxay u dhiceysay, waxaa la weydiiyey labada tartame oo ay garan waayeen, adigana si ka faa'iidaysi ku horta, laakiin taada go-aan aan ka gaaro waaba qaldayba.
Haye.
Su-aashu waxay ahayd: sheeg abwaanka tiriyey gabayga ay tuducyada soo socda ay ka midka yihiin: gudaha ceelka Hargeysa weligay gees uma dhaafin, bal maxaa laba gaal oo abtirsimo gudboon, midkood aan u gumayn midna guusha u siin, maxaa iga gidhiisha. Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa Maxamed Nuur Laangadhe. Laakiin Salaad, waxaan la yaabay su-aal walbo lagu weydiiyo waa soo dhaweynay. Hadda Maxamedna waa dhahda, hadda mogtahay cilmigaaga cilmi lasoo koobi kara maahan.
Haahe, haa, waxaa meesha lugaa ii laaban.
Sax.
Horteedaa lug la laabtay, anigana lug kalaan laabtay. No, sax waa in lay dhehayna ogahay maan lug laabto anna lugan laabana Ya.
Inaa waraaqadda iga fiirisay oo Maxamed bisa aragta ma laga yaabaa? Inaa waraaqadda inta iga fiiriday Maxamed bisa aragta ma laga yaabaa?
War ani adiga meeqa tallaabaa noo dhehaysa, hala kala dheeraad mala dhihino. Meeqa tallaabaa noo dhehayso, hala kala dheeraad mala dhihino.
Waa gartay.
Waaya.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora.
Waayahay Salaadow, fursad baa ku hor taalla. Markan waxaa laga soo wacay Mexico, waxaa lasoo yidhi Salaad fursad baan hordhigaynaa $10 milyan uu ku heli karo. Diyaar muu tahay?
Haddii macquul ay tahay, haddii macquul ay tahay, waxaan iska qaada le ma doolar le inaan arka ma aha, waxa ka soo horeeyo inaan iska fiiriyo waayo, aan iska dhedhamiyo keen.
Waxaa la soo saaray dawo loogu talagalay in lagu daweeyo dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus.
Haye,
Waxaa la yidhi dawadan waxay u baahan tahay tijaabo.
sax.
Dalka Mexico waxay dhaheen innagaan soo saarna, laakiin waxaan kala baqaynaa eeyadeenna iyo sidoo kale daanyartan inaan ku tijaabino. Marka qof lagu tijaabiyo oo $10 milyan qaataa loo baahan yahay.
Sax. Ahey, naftaada hala tahluukeeyo, Maraykanka ku tijaabiye dhe, asaa laga dhamaayo hayaaye. Maraykanka lagu tijaabiyo, meesha lagu dhammaanoyaa kow dhe.
Fursaddaa ma qaadi saxayo?
Dad ha dadka dhimanaya ha lagu badsado, haddii la karo, haddii kale ha laga soo reebo, laakiin anigoo caafimaad qabo raalli ahow,
Ayaga maalin walba aa kumanaan ka dhintaane, wixii dhimanaya haloo sii raaciyo.
Hadda ma diiday?
gadaashaad ha laga noolaado, adigana la tag kuwaas ma yeelayo ya.
Nolosha rajo badanaa ka leeyahay haddaa jaamacad bilaabi rabaa. Nolosha rajo badanaa ka leeyahay haddaa jaamacad bilaabi rabaa.
Rajo weyn, rajo weyn aan ka leeyahay, sababtoo ah Jaamacadda Salaama hadda rabaa inaan iska liisgareeyo, sababtoo ah marka in sun laygu baroobeeyo.
Kuliyadda dhacdhacoogna waa barane.
Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli kuwa
Kuliyadda dhacdhacoogna waa barane.
kuliyadda dhadhacowga aan baranaa, dhankaasaan rabaa in laiga dhiso sab kuliyada sabeenta amal socodka iga qaloocanaya amal ma jirto, socodkaas qaloocanaya in layga habeeyaan rabaa, dadkana aan ka habeeyo marka insha
Tartansiin ee horta baa qaay. Kuliyadda magacaa u bixisay maxay ahayd? Sabeen ma ahayd? Waa gartay.
Waayahay, amaadsantaha.
Allah.
Markan su-aashii 10aad ee barnaamij waa su-aashii ugu dambeysaan idhaahdo ee barnaamijka, waa su-aashii 14aad, sidoo kale ah su-aasha toddobaad ee la weydiinayo ardayda dugsiga Tabuuk. Waa su-aal kale oo suugaan ah, dhagaha u fura. Waxaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyadan soo socda ka mid yihiin: Carro kulul baa balwaday, boobtiisii baa la naxay. Boobtiisii miya? Waan ku celi waaya.
Boobtiisiyaa keentay miya?
Waayahay.
Waxaad soo sheegtaan ardayey abwaankii tiriyey gabayga ay tudciidan soo socda ka mid yihiin. Carroo kulul baa balwaday, babtiisii baa la naxay, dad baa isu soo bulladay, dhankee babisadu jirtaa, baquhu yuu saaran yahay, ninkee boholaha xargaga balbalo u daboolan tahay. Aan ku celiyo mar labaad su-aashan suugaanta ah. Waxaad soo sheegtaan abwaanka tiriyey ama abwaankii tiriyey gabayga ay tudciidan soo socda ka mid yihiin. Carroo kulul baa balwaday, babtiisii baa la naxay, dad baa isu soo bulladay, dhankee babisadu jirtaa, baquhu yuu saaran yahay, ninkee boholaha xargaga balbalo u daboolan tahay. Marka saddexaad ee ugu dambaysa aan ku celiyo su-aashan suugaanta ah. Soo sheega ardayda ka socota dugsiga Tabuuk abwaanka tiriyey gabayga ay qaybta ka yihiin tudciidan soo socda. Carroo kulul baa balwaday, babtiisii baa la naxay, dad baa isu soo bulladay, dhankee babisadu jirtaa, baquhu yuu saaran yahay, ninkee boholaha xargaga waa balbalo u daboolan tahay. Waxaan filayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Tabuuk, jawaabta.
Bismillaah, anigoo yahay magacayga Maariya, tartamaha waa Tabuuk. Su-aal jawaabta haddii aan ka warcelin waxay noqonaysaa Xuseen Maxamed Xuseen Dhiqle.
Waayahay, saxi qalad jawaabta ay ardaydaasi bixisay aan guddiga hordhigo.
Su-aashii sugaanta ahaydna sidoo kale su-aashii ugu dambeysay ee tartanka waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Tabuuk, jawaabta ay ka bixiyeenna ma ahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda ka socota dugsiga Alnashaad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacu waa Abuukar Cumar Cabdiraxmaan oo ka socda iskuulka Alnashaad. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day insha Allah waxay noqon doontaa Abwaan Galad Cabdiqani Salaad Cabdulaahi.
Waayahay, mar kale aan guddiga hordhigo.
Su-aashii sugaanta ahaydna su-aashii ugu dambeysay ee tartanka la weydiiye Tabuuk garan waayeen, dhanka Alnashaad iyagana maysan ka faa'iidaysan.
Haddaba jawaabta saxda ah ayaa looga fadhiyaa.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labadii kooxba keeni weyde.
Waayahay, Cabdulaahi.
Intaan ka jawaabin salaada far u taagan tahay mase gacan?
Abwaan haddii la sheego Aniga waxaa waaye meel ay nuuxsahayso.
Wax kale aan iraahday. Waa gartay.
Abwaankaas Abwaan Maxamed Warsame Hadraawi ayaa la yidhaahdaa. Marka insha Allah haddaad wax igu siin laheedan idinka lee waaye abwaanka inaan xusaa qiimo weyn ii leh.
Jawaabta haafka.
Abwaanka inaan xusaa qiimo weyn ii leh.
Salad.
Waxaa raacaysaa.
Ama dhib ayaal isiiya.
Waxaa raacaysaa beri ugu dambeeyena waxaa waa la xaqiray raaci.
Ama lug iga gooya ama dhibcayaalka iyo diida ama beentiis waa idhaha ani abwaanka inaan xusaaba qiimo weyn ii ah.
Salad. Salad, Kolley jawaabta haafka ah sharcigaa nooga yeela annaga.
Jawaabaha barka bunda laguma dhibo, ninkii buuxin karin kulmeya uu bandhiga xabalaari habayaanis ha jawaabaha Su'aalaha barka bunda laguma helo, kooxdii buuxi karin kulmeya uu bandhiga xabayaanis.
Salad. Salaad, horta imay in xaqdaro lagugu haayo fiiri in xaq horta cabashada horta gar waaye, inkastoo weli aan guddi madax banaan loo saarin. Hadda ninkan su-aalaha barkaa markuu ku dhahayo saddex magacaa sheegtay, magaca afraada ka tagtay oo kaaga qalde.
Maya, maya.
Kan afraad- Kan afraad- Magaca afraad lama qoro.
Hadda ku celi dheh. Cabdullahi, hadda ku celi dheh. Maya, hadda ku celi dheh.
Saddexan sheeg leh, Xafiis kastoo aan
Hadda ku celi dheh. Haddaa soxo kaasa. Fiirin hal hadlin. Hadda sheeg.
Ya.
Hadda sheeg magaca.
Xafiis kastoo aan galo weligay saddexdaada magac leeli dhihi jir, magacaada saddexan sheeg saay.
Waayahay, hadda sheeg.
Marka Adeerow, wax ma kuu sheegaa?
Inaad qaladayaan kuu sheegay, hadda sheeg adiga.
Aniga abwaanka inaan xusaabo horta sharaf ii ahba muhiimadda
Muhiimadda horta aan fiirino inaad ka jawaabtay in kale go'aan ma ka gaarin banaan ka gaaraa horta.
Magaca labaad ka tagtay, magaca labaad, magaca
Horta
Horta
labaad baa ka tagtay.
guddiga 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 haa guddiga.
go'aan ka gaaro, haa, guddiga u deyna. Marka waa gartay. Su-aashu waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee tartanka, waxayna ahayd su-aal suugaana oo labada dugsi soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ahaana waxay hor taallaa Salaad. Su-aashu waxay u dhicaysay: sheeg abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyada soo socda ay ka midka yihiin: caruug kulul baa balwaday, babtiisii baa la naxay, dad baa isu soo bulladay, dhankee babisadu jirtaa, baquhu yuu saaran yahay, ninkee boholaha xargaga balbalo u daboolan tahay. Jawaabta oo saxan waa midda Salaad uu bixiyey oo waa abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi. Warsama ka tagtay lagu weysta bis.
Warsama waa ku daray,
Ibraahim yaa waxaa ka tagtay?
Ibrahim ku tagay, Ibrahim ku tagay, Ibrahim ku tagay sida
Ma waa ku daray, waa ku daray, waa ku daray.
Ibraahim uu ka tegey, ha, hal magaca ka tagtaadi.
Adeer, saddex magac ma sheegay
Maxamed Warsame wey.
Ha, Maxamed Warsame Xadraawi aa sheegtay, saddexaa sheegtayba, ha, laakiin dulmigay ka mid tahay in hal magac lagu qabsado.
weligay haddii meel aan gelay magaca saddexan sheeg, magaca saddexan sheegaa la dhihi jiray ya haa lugtii laylaabayo waay. Marka waxaan u fududaa waay, saas waay.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waa hagaag, waxaa xusid mudan in tartanka su-aalihii guud ahaan qaybta hore iyo qaybta dambe ee maanta ay halkan ku tartamayeen dugsiyada Tabuuk iyo sidoo kale Alnashaad oo ka mid ah iskuullada sare gobolka Banaadir. Sidoo kale sanadkan nasiib u yeeshay inay ka mid noqdaan 32da dugsi ee ay tartansiinayso idaacadda Kulmiye Muqdisho kaashanaysa Jaamacadda Salaam inay iyagu qayb ka noqdaan. Tabuuk iyo sidoo kale Alnashaad, sidaan hore u sheegnayba, waxay kaalmo wanaagsan hore uga gaareen tartamadii hore idaacadda Kulmiye ay u qabatay sanadihii lasoo dhaafay ee iskuullada sare loo qabanayay. Waxaa tartanka oo noo soo idlaaday aad goordhow naga heli doontaan natiijada kama dambaysta.
Wax laga waraabsho. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Waa tahay, waxaad dhegeysanaysaan qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir maalintii 15aad maanta halkan ka soconaya ee idaacadda Kulmiye Jaamacadda Salaam iska kaashanayaan. Su-aaluhu way noo soo dhammaadeen oo halkan maanta waxaan ku tartansiinay dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee kale ah Tabuuk iyo sidoo kale Alnashaad. Bal Cabdulaahi aan ku wareejiyey mikrofoonka si uu inoogu sheego tartanka sida uu dhacay, natiijooyinka soo baxay iyo dugsiyada berrito halkan ku tartamaya.
Haddii aan ku dhawaaqo natiijada kama dambaysta ah ee tartanka maanta wuxuu u dhexeeyey dugsiyada sare ee kale ah Alnashaad iyo Tabuuk oo ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Banaadir, idaacadda Kulmiyana ay tartansiinayso, iyadoo xusud mudan tahay in sanadkii afraad oo xiriira ay su-aalaha iyo taabagelintaba ay leedahay Jaamacadda Salaam. Dugsiga Alnashaad ayaa xaq u yeeshay in su-aalaha lagu bilaabo oo qeybta hore iyo qeybta dambe markaan isku geyno waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey afar ka mid a ayay ka jawaabeen, halna waa ay ka faa'iideysteen. Sidaasi waxay ku aruursadeen dhibco gaaraya ilaa iyo 9 dhibcood. Dugsiga kale ee la tartamayey ee Tabuuk iyagana waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ay xaq u lahaayeen, laba ka mid ah toddobadii su-aal ee la weydiiyey ayay ka jawaabeen, hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda Alnashaadna waa ay ka faa'iideysteen. Sidaasi waxay ku aruursadeen dhibco gaaraya ilaa iyo 5. Tartankeena maanta wuxuu noogu soo idlaanayaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad oo leh 9 dhibcood iyo dugsiga kale ee Tabuuk oo leh 5 dhibcood, waxaana wareegyada xiga ee tartanka u gudbaya dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad.
Haddii aan raacsado berito, halkan waxaa ku tartamaya dugsiyada sare ee kale ah Yarmuuk iyo Alhuda, waana tartankii ugu dambeeyey ee wareegga hore ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee idaacadda Kulmiye ay qabanayso, iyadoona aan kusoo khatimi doono wareegga koowaad dugsiyada sare ee kale ah Yarmuuk iyo Alhuda.
Waayahay Cabdulaahi, waxaa intaasi aan raacinayaa in birito dugsiyadii horey u guuleystay ama dugsiyadii kusoo baxay wareegga koowaad intii uu noo socday laga doonayo inay soo xaadiraan xarunta idaacadda Kulmiye. Innaga ayaa la xiriiri doona oo waqtiga sida gaarka ugu sheegi doona si aan qorituurka ugu sameyno oo isla berri uu u dhaco qorituurka sida la iskugu aadayo wareegga labaad ee tartanka idaacadda Kulmiye iyo Jaamacadda Islaam iska kaashanayaan. Dugsiyada berrito tartami doona waxaan u rajaynaynaa diyaargarow wacan, kuwa maanta halkan ku tartamayna waxaan u rajaynaynaa nasiib wacan iyo in isdhexgalkii ujeedkii barnaamijka laga lahaa ay ardaydu isbarteen, halkaana aqoontii maanta lagu kala faa'iiday. Nasiib wacan aynu leenahay. Barnaamijkeeniina maanta waana intaasi, nabadgelyo.
Wada dadaalka ha ka walaacin, waxyihiina hawada jirkeenu Soomaali weyno, Soomaali weyno.